Waxaa socda isbeddello waaweyn oo ay dhinacyo badan qayb ka yihiin. Dadka qaybta ka ah waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Etoobiya, waxaa ka mid ah dhinacyo kala duwan oo aan taageersanayn habka oo Axmedoobe wax ku wado. Dagaalka u dhexeeya Axmedoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid sii kordhaya marba mar ka dambaysa. Maalintii doorashadu soo dhowaataba dagaalka ayaa sii kordhaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba sidoo kale kusimaha taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay muddo ka midaysnaayeen in lala dagaalo Axmedoobe. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin waxay tageen magaalada Kismaayo. Dowladdu waxa ay wadaa oo ay doonaysaa inay baritaarto laba musharax oo labadaba ay doonayso inay noqdaan kuwo leh saamayn siyaasadeed oo xoog badan, si qorshaheeda siyaasadeed ee ku wajahan arrimaha Jubbaland ay meel mar uga dhigaan. Kenya waxa ay si toosa u xaqiijisay oo warar kala duwan oo aan helayana ay daha ka rogayaan, waxaa soo baxaya in Axmedoobe uu yahay weli strong, nin dhisan oo xagga siyaasadda weli saamayn.